Ragga Soomaaliyeed cadaalad idinkama helin. Wanaagga iyo isxaanka ay idin yani idin hayeen wax u abaalguda ma aadan noqon. Waxaa kaloo jira wiil Soomaaliya 207kii, wiil dhalinyaraha aad u qurux badan, xaaskiisii waxay ku dacweysay booliiska, waxayna ku tiri waa qolyihii gardhuubyaasha ama Shabaab bay ku tiraahday, argagixiso weeyaan ku tiri. Waa ilmaha abood. Those are the guys, girls oo idinka mid ah oo aad leedihiin ragga Soomaaliyeed maxay ka cabanayaan, wax dhibaataa lama gaarsiin.
Qoysow.
Culayska ragga Soomaaliyeed ay idinka tabanayaan is not easy, it's not one or two.
Well, we're not, qoys, we're not saying, ma oranayno dhibaato naga taban mayaan. Marnaba annagu ma diidin in labada dhinacba dhibku ka socdo. Ilaa iyo hadda adigaa waxaad diidan tahay aabbayaashu inay in ka badan oo ka mid ah ay gabeen booskoodii. Annagu maanan oran dumarku waxa weeyaan malaa'ig. Dumarka in badan oo ayaguba dhibkooda sameeyey oo rag ku xadgudbay inay jiraan, laba cali isweydiin mayso. Anna kula soo hor fadhiisan maayo, dadkana dhegaysanayna lama soo hor fadhiisanayo in dumarku ay yihiin eedka saliim. Taas marnaba layga maqli maayo. Dumarka in badan oo ka mid ah waa eedaysanayaal, iyaga laftigoodana waa inay isasaxaan. Laakiin adigu waxaad diiday inayba raggii aabbayaal badan oo ka mid ah aysanba eed lahayn baabad la taagan tahay. Taas weeye hadda su-aashu maba ahanba. Midda doodeenna ugu weyn waxay ahayd, seebaad u diidi kartaa in aabbuhu uu eedlaawo noqon karo? Maya, dumarku ma diidanin eedlaawayaal ma aha. Kuwo badan oo qaldama oo rag wanaagsan ku qaldama inay jiraan, taas ku doodi mayno walaal Qoyso. Waa ognahay, annagaa kuba admit garaynayna, annagaaba ku dhahayna waa runtaa, dumar badan baa jira oo rag wanaagsan ama boliis ha ugu wacaan ama dhib kale ha u geystaan. Laakiin dee adna waxaad admit garaysaa in rag badani dumarkoodii oo hagaagsan mid dharbaaxa iyo mid halkaa ku dhega iyo mid jarjaray iyo mid dhibaato u geysta inay joogaan iyo mid
Lacagta yareed kala carara, ayuutada yareedba kala carara.
Maxaa ayaanti dhaweed 1200.
Maxaa laga qaatay?
Lacagta markii laysu soo dirayay, lacagtii 1200 markii loo soo dirayay, family waxaan hayaa aniga 4200 oo reerka ilmo badan ay lahaayeene, intuu isku darsaday buu waddankii aaday, 4 biloodna ku maqnaa. Marka arrimahaas oo kaleeto, bal sidii aad ku macnayn lahayd baan Qoyso waxaan la yaabanahay saad ku difaacaysid.
Last discussion ku jirtay lacagta ee la qaatay last year, waxaan malaynayaa March maa la qaatay, saas oo kale. Lacagtaasi gebi ahaanba ma aha gacanta haweenka iyo gacanta carruurta iyo gacanta odagaba inay galaan. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhacday in lagu maareeyo.
Caruurtaa loogu talagalay, qoyska qofka caruurta haya ee ilmaha wax ku bixinaya qarashka ayaa lacagtaas loogu talagalay.
Aad baad.
Aabihii baa laakiin intuu isku darsaday buu la dhoofay oo waddankii la aaday, taasaan haynaa.
Waxa weeyaan exit qalad baad ka baxdeen. Lacagtaasi guud ahaan ama 10,000 ha kusoo gaarto 10 ciyaal hayso, ama 2,000 ha kusoo gaarto laba ciyaal hayso, cadaalad ma ahan. Cidda laga rabo oo xaq loogu leeyahay gurigani horumarkiisa iyo biilashiisa iyo haddii wax la waayo, haddii wax la helayaba, mas-uuliyaddiisa Ilahay cid buu saaray.
Hadde walaal, adigu hadda Qoysow waxaa leedahay anigu exit qalada haddaan ka baxay, bal aan soo noqdo, waa soo kala fireeyey, U-turn aan soo sameeyey, bal waa soo noqday haddaa marka haddana bilaabayaa, bal exitka qaladka waa ka soo degtay. Waa mahadsan tahay inaa i tustay bal exit qalad inaan ka baxay, laakiin anoo exitka hadda taagan kii saxda ahaa oon ka baxaynin ayaan waxaan ku leeyahay, walaal macaan, lacagtaas ilmaha iyo hooyada iyo waxaas adoon kala soocsoocin, waxaan ku idhi family taagan hadda Siyaalo dhexdeeda oo intuu 4000 iyo xoogaa isku jimicsaday, lacagtii lasoo diray, uu waddankii intuu aaday 4 bilood ku maqnaa, uusan ogeyn reerkii iyo xaalkoodii iyo biilkoodii iyo meel lagu bixiyey, maxaa ku difaaci kartaa ninkaasoo kalean ku iri? Laakiin ma rabtid taa inaad ka hadashid. Waxaad rabtaa la la land inaad gashid, dreamland inaad noo joogtid oo tiraahid maabuhu maaha sidan. Dee Trump bay abaaye haddaa kugu tilmaantay anigu, laakiin waxaan kugu tilmaamo maba hayaba. Waxaan ku oranayaa
Magacyo badan.
Dreamkaas noogugu jir, dhib ma lahan. Ilaahay ha kaa soo kiciyo, hurdadaa ku jirtid, hurdo alfa leyl waleyl baad ku jirtaa.
Layaab bay ku tahay rag iyo dumar, dad badan oo idinkeeda lamid ah oo aaminsan aabaha Soomaaliyeed inuu 100% qaldan yahay, raggii ciyaarkii noloshiiba uu dayacay, baaba iyo uu ku sugan yahay nolol aan aad u wanaagsanayn.
Aabaha Soomaaliyeed oo dhan maanan dhihin, aabaha Soomaaliyeed oo dhan maanan eedayn. Waxaan niri qayb badan oo ka mid ah.
Qayb ka mid ah waxa weeyaan boor isku qaris baa la yidhahdaa, qayb ka mid ah iyo hooyooyin iyo waxaasi ma shaqayso.
Qayb ka mid ah.
Realityga iyo runta waxay tahay inaad aaminsan tihiin inuu ragga Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba uu idin seejiyey, laakiin waxaa reality ah inaad carruurtiina aad seejiseen. Oo for example, I have a question for you. Waxaad igu eedeynaysaa su-aalaha qaar inaan ka jawaabayo ama aanan ka jawaabin. Waxaan idin weydiinayaa, carruurta ugu badan ee waqooyiga America iyo Canada iyo Yurub jooga yaa haya, ma hooyada mise aabaha after divorce?
Obvious. That's
Taas Naqwa ha ka jawaabin, Naqwa ha ka jawaabin. Su'aal jawaabteedii uu yaqaano yuusan wiilka walaalkeena weydiin. Waqtina yaanaan ku dhuminin inaan su-aashaas weydiino. Walaal, waxay isugu soo biyo shubanaysaa aabbihii. Hees baa jirtay intii qaxi dhicin la qaadi jiray oo dee ma garanayo, ma xasuusto qofkii qaaday, oo ahayd "Hadduu reer gabagaboobo waxaa gabay aabbahood." Heestaasayta haddaa xasuusatiin. Marka walaal macan, waxa qaldan iyo dhibkana haysta iyo gunta iyo gunaanadka ee isugu biyo shubanayso reer aabbahood gabay, hooyo ha u eedeynina.
Waayahay, su-aasha waa diideen, laakiin waxaan ka lahaa biyodhac kale waan ka lahaa, horaan uga sii soconayey. Waan ogsoonahay waxa ahaaye hooyada. Waa su-aal sadar muuqda, su-aal ka dhan. Waan ku celinayaa, carruurta galbeedka joogo, waxaan rabaa afkiina inaan ka maqlo hal mar, yaa gacanta ku haya after divorce, please?
Su-aashaasayto maxay tahay waxaad uga dan leedahay su-aashaas markaadna weydiinaysa? Ilaa waan ognahay inaa adiguba og tahay su-aashaasi.
Waxaan rabaa inaan maqlo oo aan idinka maqlo, maadaama idinka igala joogtaan, gabdhaha kale representative aa u tihiin, carruurta yaa haya? Simple question.
Adiga ma waxaa haddana leedahay, sug Araweelo, ma waxaad leedahay adigaagan qoys ah Caruurta ilaa hadda daahbaa kaaga gudban iyo caad qofka haya hooyo iyo aabo?
Zaki.
That's what you're telling us.
Su'aal baa Zaki, okay, Zaki, adaa ku weydiinaya. Zaki, adaa ku weydiinaya, hooyada iyo aabaha after divorce ciyaalka yaa haya?
Tiri abo, fiiri.
Maya, su-aashaasayto jawaab ma lahan.
Xiray.
Haddaad doonayso
Waa kuwaasaa.
Maya, haddaad doonayso in markii la yidhaahdo qofkaasaa haya aad tidhaahid haddee hooyada xumaantina leh, taasi kuu socon mayso, kuu shaqayn mayso.
Waxaa soo Imagine garayn waxaan soo wado.
Kuu shaqayn mayso.
Simply, sadar muuqda, su'aal ka dhan. Waynu ogsoonahay carruurta galbeedka joogta cidda haysaa. Marka
Haye, marka haye, waad haysaa jawaabteedii, noo wad marka.
Haye, maxaa tiri?
Jawaabtii waad haysaa, marka su-aasha wixii ka dambeeya noo wad bal.
Marka intaaba iga eegta haddaad su-aasha.
Micnaha adigu waxaad uga dan leedahay ina waxaad ogtahay baadna weydiisay.
Eedaha iyo stresska aabbaha Soomaaliyeed iyo waalida aa gelinaysaan inaanay ahayn mid cadaalad ku salaysan. Simply, carruurta cidda inoo haysa haddaad ka jawaab weyseen, waad arkaysaa, walaalayaal.
Qoys, anaa kuu jawaabaya.
Sug Naqwa.
Qoys, anaa kuu jawaabaya, one minute.
Waxay diideen cidda carruurta inoo haysa.
Qoys, waxaa tiri aabbaha Soomaaliyeed waa ka eedka saliim. Qof hadalkaa yiri seebuu cadaalad uga hadli karaa? Adigu cadaalad maba ka hadli kartidba ilaa iyo hadda.
Eg, aniga halkan uma soo fadhiisan inaan cadaalad ka hadlay. Waxaan u soo imaaday inaan ummadda u soo bambixiyo, aan u sheego how far you went wrong. Dumarow, intee in la eg ayaad dhaadhacdeen oo aad qar ka tuurteen reerihii oo carruurtii aad balayseen?
And one minute, qoys.
Oo aad
Haye, go ahead, Naqwa, haye.
One minute, qoys.
Oo America
Fiiri.
Gabar Soomaaliyeed unbaa laga arkaa gabar ninkeeda intay kalarka qabsata tiraahdaa saddexdeed dalaaqsii. Gabar Soomaaliyeed unbaa laga arkaa gabar toddobada ciyaal say usii wado, qaarna laga dilo, qaarna xabsi usii wada. That's all.
And one minute, one minute.
Haye Naqwa, go ahead.
Sug, it's okay, please.
Hey, go ahead.
Horta waddankan hadda aniga aan joogo, ninkay naagta xitaa markay isfurayaan, horta diinteena Islaamka inaanu raacno aad bay u wanaagsan tahay, waxay Ilaahay subxaana watacaala na faray. Adoo diinta raacaya, haddana waxaa wanaagsanayd Soomaalida inay sharci iyagu keensadaan, oo diinta markay raacaan kadib sharciga maaragtay sharci iyaga laftigooda raacaan. Hadda waddamada aan joogno, idinka idinkoo isku mid baan nahay baan u malaynayaa. Ninkay naagta haddii caawa isdhahaan waa isfuraynaa, maanta isma furi karaan. Waxay gelayaan one year oo separation ah, kadib bay isfuri karaan. Diinteennu way banaysay in la isfuro, laakiin maadaama ay Dhibo badan lagu arkay oo laysku arkay xitaa faamiliye qaar aan dee kala go'inba oo dee isfurinba oo isqabo haddana isfura, waxay isku qabaanba xitaa la aqoonba oo too much noqotay. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay qaynuun soo dejistaan oo sidaa maaragtay markuu labada qof xanaaqsan yihiin in ay si dhahaan, "Wait, hadda way xanaaqsantiin, maskaxdiina way daalan tahay," ay u sameeyaan sida dee ay samaysteen systemka dadkan caddaanka oo kale. Taasi way wanaagsanayd. Teeda kale labaad aan ku darsanayo waxay ahayd tahay, qoys kama hadlayno waxaan aniga rabo, waxay Araweela rabto, wax qofka la rabo. Waxaan ka hadlaynaa waajib Alla subxaanahu watacaala ku saaray way oo lagugula xisaabtamayo maalinta aad Ilaahay subxaana watacaala hortiisa soo istaagtay. Maaha anigu maaragtay waxaad qofkaagii dumarkaa kala tagteen ama maaragtay ninka naagtiisa kala tageen in ay challenge ka dhexeeyo. Waa wax waajib oo Ilaahay ku saaray oo ah inaad ilmahaaga dayactirto, ilmahaaga inaad diinta barto, ilmahaaga inaad akhlaaqda barto, ilmahaaga inaad Rasuulka calayhi salaatu wasalaam caruurta uu shumin jiray, uu jeclaa, uu xambaari jiray, yacni inaad jacayl tusto, shumiso, close ku noqoto. Waa wax maaragtay oo aan annaga aanan kaa rabin oo waa waajib. Marka waxaad mar walba kala saartaa waxa waajibka kugu ah iyo waxa dumarku kaa rabaan, waa kala labo. Naagta hadday aad furtay oo aad ka tagtay oo aad kala dhammaateen, kuguma aha waajib inaad iyada raali geliso, diyaariso oo aad xushmayso. Listen, listen, laakiin waxa meesha yaalla waa awlaadaada, waa Ilaahay wuxuu kaa beeray, waa wax Ilaahay waajib ku saaray. Dee haddaad waajibkii intaad nooshahay ka bixi weysid, dee mar kalaa ka bixi doontaa. Nimankiina daad isdhegatiraysaan maalin kale oo maanta cidaad la murantaan aad weydaan oo gacmihiina iyo lugihiina hadlayaan, ayaa dee waajibkiinii Alla subxaana watacaala idinka qaadaya. That's true, abo. Haddaa adoo nool aad diiday, adoo maaragtay yomul aakhirana dee meel aad ku badbaadaysid ma leh.
Waa tahay waajibku.
Wax yar, by the way, telefoon hadda ma qabanayno.
Dad badan oo waxaan u jeedaa leh telefoonada ma qabanaysiin. Marka I think in hal mar baa teleefon dhex geliso way ficnaan lahayd, Secure.
Haya, haddaan gelinaya, ukaadi.
Qoys horta naga yara aamusa telefonka, bal dadka soo dhex geli.
Telefonaadka way furan yihiin, soo waca please, soo waca.
Maasha Allah. Naqwa, maxaa tiri?
Su-aalaha gabdhaha weydiiya.
Pressureka hadda waa
Markabkii uu
Way fiicnaatay Naqwa, way fiicnaatay qoys.
Ii furantay.
Aad iyo aad. Ninkaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Qoysna waxaa moodaa inuu reality-ga iska indhatirayo. Marka waxaan ku odhan lahaa saan wax ka bedel oo meeshana ha ka dhigin dagaal u dhexeeya dumar iyo rag. Marka oo mar walba difaac khalad iyo sax waa isku difaacaya. Dumar khaldanna way jiri karaan, aabayaal khaldan oo mas-uuliyadoodii dayacayna way jiraan oo aad u badan. Marka adigu kuwaana dembigooda ma qaadaysid. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka dambi kale naf kale dambi ay leedahay ma qaadi karid. Aabihii uu carruurtiisii dayacay ka tegey, adigu ha u hadlin. Marka waxaan odhan lahaa barnaamijkan oo kalena hala badiyo. Ninkaana waxaan odhan lahaa ummadda ha hor keenin mar dambe, waa nin macangaga. Dagaalka haddaa maalin walba meesha wax laga faa'iidi lahaa, dumarkiibaa iyo raggii baa isku sii diraysaa, dumar badan baa sii fogaanaya. Marka dad oo maaragta waaqica ka hadla keen. Marka haddii meesha fadhi ku dirin oo si islaan feminista haddaa meesha keentid, dee meesha qofka waxba laga faa'iidmayo. De marka wuxuu ka hadlayaa derbigu ku garaacaya. Marka ma wadin feminista dhinaca kale ah marka meesha keentay. Waxaan ku oran lahaa dad marka waaqica ka hadlo, culmaa oo maaragtay dadka talooyin iyo sida inta inoo intii xabsi iyo intii suuqa gashay carruurteennii, marka kuwaa maarag bal waxa harisaa u badbaadsano. Laakiin dagaal haddaa maanta maalin walba fadhi kudir keentid, fadhi kudir maalin walba ay tahay islaamaha maanta dhan la maago iyo waxyaalaha hoose laga hadlo dhoo islaamihii baa dhibkaan keystay iyo magaca ilmahay xataa nagu haystaan iyo waxaasoo kale, waxaan arkay inaan waxba laga faa'iideyn. Marka waxaan ka oran lahaa walaalkii Cabdiraxmaan Qoys dhowr jeer baan ka daawaday doodo uu leeyahay. Marka waxaan oran lahaa waaqaca u soo deg oo indha adeega iyo waxa hawsha ka daa.
Haye, waxaan ku weydii Waxaan ku weydiinayaa, nagala qayb qaata inta hadda daawanaysa iyo adigaba, list baan nagu daraynaa si aan uga qayb qaadano, u badbaadinana bulshada iyo aqalada Soomaaliyeed ee dudumaya. Waana loo baahan yahay conversationkan labada dhinacba. Inta badan labada dhinacba waan u furnaa annagoo dumar keliyana ma keenno, laakiin inta badan waxaan u dagaalanaa dadka aan dagaalami karin, caruurta iyo muxuu ahaa dumarka. Raggana de waan siinaynaa janiskooda oo feminist meesha kama dhigayno. Waad mahadsan tahay, waanad ku
Waxaa keentaa wadaadkii maalintii dhow soo kalo muwaadiic fiican buu ka hadlay.
De wadaadada mar way soo yara daaheeno, laakiin waa ka daba geenaynaa. Waa mahadsan tahay, walaalo.
Madaxa muuqday minti saawira lagama quustee. Ninka walaalkeen ah Qoys, waxaan is leenahay oo dooda ay u badnaatay inaanu
Zaki, su-aasha hore ka jawaabna, hadalkii hore ukaadi wax speakerka eg wuxuu yidhaahday qalad labada dhinac wuu ka jiraa. Dabcan qaladka labada dhinac kama jiro, qaladka meel buu ka jiraa. Cid baa qaldan oo gurigan dulminaysa oo baabi'inaysa. Walaalkii hadalkiisa wuu soo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale aan arkayaa in raggii ay aad isu dhiibeen oo positionkii iyo martabkii laga rabay xataa uu give up gareeyey magaca carruurta loo bixinayay. Waxaan malaynayaa Islaamku inuu tilmaamayo cidda xataa magaca oo bixinaysa carruurta. Hooyada ciyaalka magaca inuu bixisa xaq uma lahan.
Walaal, qofkan aan ku daro, please.
Ku dar, ku dar, ukaadi.
Zaki, Zaki, adiga ayaa waxaa tahay hostka, marka you lead us. Annaga maaha inaan ku sheegno waxaad samaynaysid. You are the host of this show, you take charge. Adigana wad. Qoys, marti baa tahay, anna marti baan ahay, aa xusmayno.
Qoys, waa salaamahayaa walaalkay.
Ku soco, hal minute.
Dhaktar Qoys waxa weeye waa dad is yaqaanaan nahay, maasha Allah. Waa salaamaya walaalkay, wax badanna inuu wax toosiyo jecel yahay. Waxaan aad u salaamayaa salaan qaasa gabdheena qaaliga ah, labada gabdhood oo sharafta badan oo meesha fadhiya.
Ubax Araweelo iyo Naqwa.
Naqwa, labadaba maasha Allah, laba gabdhood oo maasha Allah tabaaraka Allah, very smart ah waaye, solution la raadinayo. Waan salaamaynaa walaalaha dhammaan. Dr Qoys sidoo kale walaalka waa salaamaya. Ubax weeye Dr Qoys, way garanayaa codkayga. Waxaan dhihi lahaa mid Dr Qoys baan dhihi lahaa, midna waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, midna waxaan dhihi lahaa guud ahaan ragga Soomaaliyeed. Qodobka aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay tahay dadka hooyooyinka qurbaha wax badan joogaa ku jira, wax badanna Dr Qoys more than 10 years waxa wada qabanayo. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, siday abaayaha daaya ay ka dhawaajisay, inaan wiilashan soo saarayna ka dhigno wiilal isbeddel sameeyo oo guryahooda ka dhiga number one, oo xaaskooda iyo carruurtoodaba u mintido, farxadna ku nooleeya, inaan horta wiilasheena ka dhigno number one. Wiilasha Soomaaliyeedna ma dhihi karna way wada xun yihiin. Rag badan oo maasha Allah tabaaraka Allah baa ku jira oo aad u qiimo badan oo solution iyo xalna raadinayo. Problemkana lama deny garayn karo, lama dhihi karo dhib ma jiro. Dhibku waan u jeednaa haddaan xataa indhaha iska qarino oo sida Doctor Qoys aan dhahno raggu ma qaldana iyo wax dhiba dumarka unbaa dhib badan aan dhahno, still waxaanu arkaynaa problemkii horteena yaalla. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa maanta ilmaha badbaadiyo, guryaha badbaadiyo. Hooyo kasta haddaysan hooyo xanuunsan ahayn, waxay u taagan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xoolo iyo xeelad waxay haysta ilmaheeda iyo gurigeeda inay u hurto. Duruufta hadday ka hiilisana, waxay jeceshahay ilmaheeda inay ilkaha ku qaadato inse ilmaha ugu badbaadi lahaayeen ay qalankeeda gasho. Marna ma dhacayso in la yidhaahdo dumarow saan rabna aan idinka yeelno. Annagu ragga waa wiilashanadii, waa odayaashanadii, waa waalidkeen, waa aabayaasheen, wanaagoodaan jecelnahay. Laakiin markaan aragna ninkii ku hor socdo, of course waa daba soconaysaa inay mas-uul noo yihiin, cidina ma diidayso, ma dhinaya garaynayno. Laakiin siday walaaluhu sheegeen, aabba aan waxba qabanaynin oo alif wax mala ah oo yiri guriga shakshanee degano, isagoo truck driver ah oo bishii samaynaya more than 30,000, inay gabadhii wax qariso, haddana uu yidhaahdo imaqal, ma shaqaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeedo, hawsha aad wadaan horay ha loo wado. Ilmaha aan soo saaraynana aan ku mintidna inay noqdaan ilmo communityga berri wax ka bedela. Raggana waxaan dhihi lahaa, waan aaminsanahay rag badan oo sharaf leh inay idinku jiraan, laakiin mar walbo ninka sharafta leh diinta dhinaceeda haddaan fiirino, wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin walbo waxaa ugu fiican ninka gurigiisa ugu fiican. Gurigaaga waa inaad humble u noqoto.
Gabadhaada iyo carruurtaadana dhabarka ku xambaaratay, reerkaagana aad dhididkaaga iyo xooggaaga aad siisay. Marka raggaasna waxaan leeyahay hore u socda. Doctor Qoysna waxaan leeyahay, Doctor Qoys oo de muranka iyo dooda dhinaca kale usoo janjeeriyo, dhammaan waxaan u baahannahay solution aan u baahannahay. Hooyooyinka solutionka raadinayaan nahay, solution ha loo soo dego. Problem inuu jiro waa ujeedaa. Doctor Qoys wuxuu leeyahay problem ma jiro. Yes, there is a problem.
Laakiin walaal, waxaan ku weydiinayaa, gabadh waxaa tahay intelligent oo wax fara badan ka dhiijisay. Hadda ma laga yaabaa, muxuu ahaa, dumar fara badan oo feminist ah inay jiraan oo eedeynaya ragga, laakiin aan eedooda aanay iyagu xitaa ay saxnayn?
Way dhici kartaa oo sida Doctor Qoys ma dhahayno dumar haddaana 100% waan saxanahay, ma dhahayno, laakiin lambarka hooyada Soomaaliyeed aan reer rabin ee guri rabin ee macangegad ah ee waxay rabta samaynayso waa lambar yar. Laakiin waxaan aaminsanahay gabdhahenan hadda meesha fadhiyo, aniga, gabdhaha kale ee commentiga soo qoraayo, dhammaan gabar walba waxaanu raalli ka naho oon rabnaa ninku hadduu isbeddel sameeyo, carruurtiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa uu number one ka dhigta, dhabarka ku xambaarto, siduu shalay markuu gabadhan doonaya gacanta midigta uu taago, of course diyaaraa u nahay ragga inaan dabagalno. Ilaahay baana waajibkaana saaray, waana ku faraxsanay. Gabar kasta way jeceshaa nin hero inuu hortaagan yahay, laakiin markaa wixii weydi reerka ma dayacaysid, waa inaad dhexda xiratid. Nin mas-uuliyad laga qaadayna ma jirto. Waxaan u daalayna, u ordayna waa inaan ilmaheena, wiilal iyo gabdhaba, hore u wadno. Markuu ninkii nala fahmi waayo, of course mas-uuliyaddeena waa kasoo baxayna. Ma u malaynaayo 80%, 90% gabdhaha Soomaaliyeed mid dhahaysa aniga ninka waan ka maarma ama nin uma baahna ma jirto. Waa u baahannahay, laakiin aawe raggaa u baahnay inuu hor istaagi lahaa? Ma haynaa? That's question loo baahaya laga wada hadlo.
Intayna online-ka ku jirta iyo abaya adigaba waxaan rabaa inaad listi baan qoraynaa. Doodan waxaa ku dambaysiinaynaa in aan bilowno discussion innaga sidaa oo sideen wax uga bedeli lahayn bulshada iyo caruurteena jeelasha gelaysa aan u diyaarin lahayn, ma garanaysaa? Markaa nagala qayb qaado, adigana waad ku mahadsan tahay inaad maanta nagala qayb qaadatay.
Aada umahadsantahay jaaniska ay siisay walaalkii Doctor Qoys. Waa salaamaya gabdhaheena qaaliga iyo adigaba waa iyo aad baa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zaki.
Doctor Qoys, waxaa leeyahay wadar iyo waaxiyo maa waalan.
Waa runtiin, waa runtiin. Waa
Intaa dad soo hadlaysay, fiiri, intaa dad soo hadlaysay, gabadha hadda waxay ku siisay wiilkii, muxuu wiilkii baa talo fiican ku siiyey. Wuxuu ku yiri qof qaldan dembigiisa ha qaadin oo ha dhihin qof qaldan waa saxsan tahay, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan qofka waxa weeye walaalkaa u hiili baa lagu yiri. Waxaad u hiilinaysaa laba marba: marka laga gardaran yahayna u hiili, markuu gardaran yahayna u hiili. Marka uu gardaran yahay waa inaad hiiliskiisa tidhaahdaa, "Warniyow, dhegeyso, ummadda waad ka qaldan tahay, meel ka fadhiiso, saan iyo saan baad qofka ku samaysay, kaamana istaahilo." Waa hiil. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu isqabto. Haddii aad laakiin aad millions nimankan dembigooda aad tiraahdo waan qaadayaa oo tiraahdo waan maaragtay difaacayaa, dee waa wiilkii talo uu ku siiye, waa arrin xun weeye. Waxa weeye qofka aniga carruurtayda hadduu gardarayaan waxaan ku yidhahdaa, "Dhegeyso, listen baby, waad gardaran tahay, mar dambe saasaa ku samayn saaxiibka." That's solution. Waa solutionka ma aha inaad you winner always. Waa inaad aqbashaa inaad lose garayn kartid, waa inaad aqbashaa inaad qofka ka gardarnaan kartid.
Inay ragga loser noqdaan, wax badanna waad ka dhigteen. Macluum waxbaa hadalkeedii dib ugu noqonayaa. Khayr Allah siiyo maclimadda, maclimad aad u qiimo badan weeyaan, qolka banaanka ka shaqeysa 57. Waxaad labadii ku raacdeen ama adiga ay kugu raacday, waxay tirahdeen waxaanu isku dayeynaa ama aynu yeelaynaa inaan wiilasheena kasoo dhigno. Maqal ma jiraa?
Waa ku maqlaynaa.
Si fiican ma ay maqlayaan dadka? Waxay isku raaceen labada gabdhood. I think inaad maqlaysaan.
Ku maqlayaa, haa.
Yeah, sidee?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
I know inaad maqashaan, laakiin ma doonaysaan inaad maqashaan waxaan soo wado. Waxay yidhaahdaan gabdhaha walaalaha ayaga, waxay yidhahdaan waxaanu doonaynaa inaan wiilal aynu dhalnay oo bilaa aabba ah aynu soo saarno oo aynu ka dhigno aabbayaal wanaagsan, laakiin waxaad soo saaraysaan Ilmo idinka mooyaane aan dhig kala lahayn oo aan dadnimo kala lahayn oo u dhaqmaya sida dumarkii oo kale u dhaqmaya. Wiilasha Soomaaliyeed, sorry, wiilasha aad dhasheen waad halaagaysaan. Ninna ma matali.
Wiilasha Soomaaliyeed dheh.
No, I don't see wiil Soomaaliyeed. Soomaaliya joogaa. Wiilasha aad haysataan waad halaagaysaan. Fucud baad ka reebteen. School drop out weeyaan. Xabsiyadii bay ku jiraan. Diin ma lahan, akhlaaq ma lahan. 13 jiradii baa idinka cararaya. Gabdhihii yararkaabaa ayagoo uurla guryaha idin jooga, ayagoo yar yar oo 13 jiro ah.
Gabdhaha naga caayo wareedhe.
Holan.
Gabdhaha naga caayo.
Holan, walaalo, holan.
Gabdhaha iyagu waa jaamiciyaal.
Holan.
Wiilashayadu waa wiilal akhlaaq leh.
Iyo wiilasha aad korinaysaan bilaa aabbo caalamkii baa ka gelgishay. Kiisaska gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaali, sorry, gabdhaha iyo wiilasha aad dhasheen ee aad cadaabteen ee aad badeen xanuunka iyo aabba la'aanta, maanta social media ayay joogaan. Waxayna yidhahdaan, "I wish I had a daddy in my side." Midda kale, aabbaha ka hadlayno maahan aabbaha.
Daddy u ooyaya ma arage, wax cararaayo mooye. War listen, anigo dream baa ku jirtaa kow dheh.
Ilmahaada aabbahood mar walba uu saxan yahay. The eyes of ilmaha aabbahood mar walba uu saxan yahay. Adigu nin ahaan ayaad cadaawad u
Maxaa mar walba saxay? Miyaanu bilaadan ahayn? Fiiri. Can you answer that question? Maxaa qofka mar walba saxay? Miyaanu bilaadan ahayn?
Weydiinaya, ha isyeelyeelina. Ilmahani ma soo saari kartaan aabba la'aan. Gabaru ilmo ma keeni karto waxtar leh, quality leh, adduun iyo aakhira ku anfaca without a man in her sight.
Nabiyullaahi Ciise, commentka akhriyay, gabar baa soo qortay, Nabiyullaahi Ciise hooyo keliyaa dhashay.
Ma Ma joogno waqtiga.
Soo korsatay. Listen, waxa lasoo fiiri, waxa la saari lahaa, fiiri, waxa la soo saari lahaa aabbo wax dhalaa lasoo saari lahaa. Hooyada yacni Ilaahay subxaana watacaala baa barakeeyey, karaameeyey, naxariista siiyey. Ma aha, fiiri, waxa iska keeni kartaan ma aha, laakiin dadka waxaa kasii liida maanta aad kasii liidataan. You denied abo, waxaa denied garaynaysaa solutionkii dhammaa, xal lamaba gaari karo intaasaan ku
Adduunkan aanu noolnahay maanta, 30kii sano ee lasoo dhaafay, caalamka ragga waxa ay ku nool yihiin dunida kale ee caalamka.
30kii sano waddankan waxaana keenay waa idinka. Waxa Soomaaliya naga soo qaxiyey waa idinka.
Waxaan kuu sheegay.
Waxa qoriga wata waa idinka. Waxa jaakadka afar jeeblaha wato oo siyaasiya ummadda lacagtooda cuno baarlamaanada fadhiyo waa idinka. Waxa gabdhaha yar kusanaya waa idinka. Waxa gabadha dilaya ee intay kufsi iyo dil isugu daraan waa niman Soomaaliya. Don't deny it, abo. Don't deny it. Idinkaana keenay waddankan, idinkaana keenay. Anaga maanaan iman. Ma hooyo qoriga aragta?
Ugu noqono dalka.
Waxa masaajidada dhisaya waa dumar.
Dooda dalkii ah dib baa ugu noqonaynaa markaasaynu ka
Waxa 30kii sano Soomaalida hooyada guri walba uu ku dhisan yahay, believe me, haddayna qof dumar oo Soomaaliya jirin, Soomaaliya waxaa la dhihi lahaa waabay jirtay.
Waa sida
30kaas sano wuxuu ku dhisan yahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ilmaha ha koriso, gurigii ha biisho, hooyadeed ha biisho, isaga reerkooda ha lasoo waco, qaaraan ha la weydiiyo, ha biisho. Yacni wax qayb libaax bay ka qaateen. Masaajidadan dhisan oo dhan dumar lacagtoodii iyo dahabkoodii waa. Ma fahan? Qaybtii kaga tukadaanna waa in yaroo koomba ah. Siyaasadeed.
Actually,
Hadalkayga aan dhamaysto. Please wait a minute. Hadda waxaan maqlayaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa leeyahay 30% way diideen inay dhex geliyaan dumarka. Waxaan la yaabay wadaaddaa soo fadhiistay, waxay dhaheen Listen, waxay soo fadhiistay, wadaaddaa soo fadhiistay, waxay dhaheen waa xaaraam.
Surprise maaha.
Waay loo xaaraami waayo hooyada jaadka jidka ku gadaysa ee la dhiilgaraynaysa nimanka drug dealerka ah? Waay loo xaaraantinimeyn waayo hooyada yaanyada gadaysa? Listen to me, I have to finish. Waay loo xaaraantinimeyn waayo hooyada yaanyada gadaysa, hooyada jaadka jidka ku gadaysa, hooyada cambuurka jidka ku gadaysa ee baadiyaasha? Waay businesskaasoo dhan loo dhihi waayo waa xaaraan ee loogu diiday baarlamaanka? Waxaa la ogyahay nimanka Soomaaliya, they know, Sheikh aan Shariif iyo mid siyaasi ah, naagaha inay wax saxayaan bay og yihiin. So waxay ka dhimanayaan naag baa wax saxday. Kama uma dagaalamayaan war waddankeena see wax ugu qabanaa. Waa naagayaana nasixin. Kan masaajidka fadhiya ideadaas aaminsan, kan baarlamaanka fadhiya ideadaas aaminsan, kan taraaga korsan baa sidaas aaminsan. Kulli same waxaad tihiin, same maskax baad tihiin marka reality laga hadlo. Marka inaad isku xishootaan, Oo aad adduunka la jaan qaadaan ayaan idinku baraarujinaya.
Aad baa umahadsanta. Haye, Zaki.
Marka hore muxuu ahaa, ay waa laga yaabaa, ma garanaysaa, rag fara dumarka Soomaaliyeed wax fara badan bay qabteen. Waana jirtaa, ma garanaysaa, dhaleecooyin fara badan inay ay jiraan. Ragga iyo dumarkana inta badan waxaa dhabarka saarta mas-uuliyaddii markay raggu ay gabeen dumarka.
Marka lagu eedeeyey inay ragga gabeen.
Mas-uuliyaddii marka ay raggu ay gabeen dumarka ayay kor.
Ma aha markii ay gabeen, because adigu ma haysid data oo qof sameeyey. Marka lagu eedeeyey, eedaha loo jeediyey ka mid tahay.
Majority of it, marka uu ninka Soomaaliyeed uu gabo shaqadiisa.
Boorsada yar markuu guriga ka dhex qaato.
Okay.
Data-da waxa weeyaan qof nool, qof nool. Data-da waxaa la hayaa qof nool, dad nool nool. Ma aha data oo buug iyo qalin wax lagu soo qoray. Dadkii oo nool nool baa la hayaa, dadii waaba taalaay.
Facebookna waa ku jirtaa dee dacwada ya marka.
Waxaan doonaya inay gabdhaha ii sheegaan, gabara, sidee baad doonaysaa inaad wiil aad uga dhigto nin wanaagsan adigoo female ah? How do you want to raise a male? Taariikhaha la qoro ama dadka ilmahan madowga dhasheen hooyo waxay ku noqdaan.
Maxaad ka wadaa dadka madowga ah?
Wiilka cadow waa wiilka.
Ma Soomaalinimada?
Ilmaha koriseen oo madowga aad moodaan inay Soomaalida yihiin weeyaan, caddaan maaha.
Soomaali maaha, Soomaali maaha miya?
Wiil inuu nin raga noqdo adigoon aabe ama adeer ama walaal ama abti aadan u hayn, yani sidee baad u samayn kartaa shay aadan bahayninba? Sidee baad u noqon kartaa nin at the same time dumar adigoo female ah? Sidee baa male usoo saari kartaa?
Dee waa waxaanu ku leenahay nala soo saar.
Nin
Ma soo saari karnee. Fiiri, listen, ma soo saari karnee. Waxaan ka hadlayno Mas-uuliyadaada horta inaanu fahanto isku day, qoys.
Soo saari kartaa.
Waxaan ka hadlayno ma aha in anaga wax soo saarayno. Waxaan ku leenahay mas-uuliyadda dhinaca nagala qabo, dhinaca aabbaha dhammaystir, anna dhinaca hooyadaan dhammaystiraya. Waxaan u malaynaya isfahmi la'nahay ilaa maanta. Kama hadlayna anagaa qaadanayna, anagaa wax soo saarayna.
Haddaad aflagaa doonaysid oo aad kalarka qabsanaysid oo aad la doodaysid sida laba dowladood oo aad habaaraysid oo aad aflagaa doonaysid Joogi laayahay oo ninkii markuu shaqada ka yimaado aad saa ugu cunaysaan, sidee baa laydinla korsanaya?
Maxaa keenay?
Carruurtii idinkaa dhalay, magaca ka bedelay, magacyo kale u bixi. Heer waxaad gaarteen carraweela warkama haystaan, gabdhaha qaar iyo ilmaha aabahood xataa magaca ka bedelin oo ilmihii aabahood uu dhalay aanay siinin magacii aabahood. Maaha magacii carruurta ya wiilka dhasho Axmed ahaa, Axmed oo Sahal uu dhalay oo Sahal awowgii uu yahay Cabdullaahi.
Ani waxaa arkay aabayaal Soomaali oo dhahaya magacyada kala bedbedela si ay same father u noqon oo aan wax ugu qaadataan lacag iyo
Cadaalad miya gabdhaha meesha aad joogtaan?
Waxaa ku qabteen.
Waa wax ku qasabteen.
Qoysow, cadaalad miyaa?
Cadaalad miya?
Qoysow, cadaalad miyaa waxaadan u oranin? Cadaalad miyaa waxaadan u oranin ilaa aad adigu admit garayso in aabbayaal badan oo toodii gabay ay jiraan? Cadaalad ha ka hadlin, walaal macaan. Wallahi, I'm saying that from the bottom of my heart in a good way weeyaan. Anaan waxba ku eedaynayn baa waxaan ku leeyahay, ilaa aad nala soo istaagto booska ah dumarkuna qaar baa ka baxay oo gabaytoodii, ragguna qaar baa ka baxay oo gabaytoodii, ee xal sidee baanu ku raadinaa baan u hadlaynaa. Ilaa iyo haddase waxaad moodaa in aad boqortooyo kursi adiga aad dhisatay aad fadhidid oo aad hogaaminaysid dad aad adigu maamulaysid oo adiga kula aaminsan in aabbayaashu ay ceebka saliim yihiin, oo adiga kula aaminsan war dumarkaaneeto waana eedeeyaan, isku hal fikrad idinka dhaadhacsan tahay oo aanan soo fariisan karin oonan ogolaan karin in war malaa'ig lama ahan, kulli waa la wada qaldamae, war seebaanu xal ku helnaa oo aan reerkan loo jeedo oo godka ku daatay inta wanaagsan oo hadda weli noo quman seebaanu ku qaban karnaa oo aan ku saxnaa baan ka hadlaynaaye. Ilaa iyo hadda waxaan u jeedaa wiil walaalkay ah oo yiri 12 sano ayaan waxaan ka soo shaqaynayay Waxaan ka yaabanahay dadkaad la soo shaqaynaysay hadday yihiin dad adigu ideologygaaga keliya aaminsan. Hoggii aan ku soconnay waaba nagu sii aasteene, xal nooma soo wadiina. War Ilaahu naga soo gaar baan leenahay. Maanta waxaan u baahannahay adi inaan ku dabiibno, inaan adig ku daweyno. Waxaanan kuu offer garaynayaa free counseling and therapy sessions oon lacag kugu charge garaynayn baan adiga kuu offer garaynayaa. From maanta ka bilaabato, please isaawac aan ku counsel gareeya. Walaalo, waxay u baahan tahay horta adiga inaad isdabiibtid, si aad adigu horta bal u aamintid inay ragga qayb badan gabeentoodii, bal inaad adigu horta iska dhaadhicisidod aamintid. Waayo ma aha wax u baahan in loo soo helo caddaymo, waa wax cad oo dad nool nool oon weli dhiman. Waxaan maqlay markhaatiga nool ayadoo maalin dhow dad ka hadlayaan wiil markhaati laleeyahay. War markhaatiga baa, walaalow, taagan oonan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Ee adigu markhaatigii taagnaa xataa haddayan kaa dhaadhacsanayn, dee marka walaalow, sida saliidda loogu dhaasho miyaa kugu shubnaa si ay u fahanto? Waa yaabanahay, see kuu fahansiinaa? Waaba maba rabtid. Ilaa qofku markuu rabo wax inuu fahmo baa wax la fahansiiyaa, laakiin qof aanan rabin inuu fahamsiiyo waxba fahmo, waxba la fahmo, lama fahansiin karo. Waxaan u malaynayaa inaan kuu dayn doono doodaada. 12kii sano dadkii aad soo coach garaynaysay oo aad soo dhistay oo kulligood aad maskaxdoodii tirtirtay oo baabi'isay, waa inaan ka daba tagno oo dadkaas soo daaweyno. Adiga keligaa waa kaa samri karnaa, laakiin 12ka sano dadkaad maran habaabisay waa inaan hadda raadinaa oon ayagii soo celinaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan aan walaalaha dhegeystayaasha ama daawayaasha aan la wadaago gabdho raba inay ragga intay la soo istaagaan ay yidhaahdaan ninnimaan doonina oo kale, aan ku qanacsanayn dumarnimadooda, oo raba xaajada ragga loogu talagaloo kale inay la soo saftaan. Culays aan Ilaahay ku saarin inaad culays iskaga dhigta maaha.
Maxaa ka mid ah?
Culayska waxa weeyaan, ma culaysyadaad is saarteen?
Maya, gabadha tiri ninnima rabaa. Ninnimo maxay ka rabtaa? Dhinacee ninnimo ka rabtaa?
Waxay ka rabaan in ay ninba u ekaadaan oo ay taliyaan oo lala tashado oo hoggaanka qabtaan oo reerka maaragtay ay u noqdaan meesha ugu sarraysay.
Yani loola tashadana ma aha.
See loola yaa ku tasho? Waa la wada hadli karaa, laakiin wada tashi ma jiro.
Dee xalba ma jiro.
Naqwa, naqwa, cudurka kaa gala fardaha haddii laisku dayo in laga daweeyo baan maqli jiray.
Dawada lama gaarayo.
Hadalkaan dhameeyo. Statementiga waad kala goynaysaan. Eg, dadku way wada hadli karaan. Taladu qof bay ka go'daa, aabbahay ka go'daa, hoggaanka asaga weeyaan. Meeshii aad hadasheen oo uu ku yidhahdo waxaan baan qabanaynaa, sidaan baan yeelayaa, wuu kuu sheegi karaa. Waan guursanayaa wuu ku dhihayaa, guri baan iibinaya wuu leeyahay, reer baan yani waan baxaynaa, waan dhoofaynaa. Waxaayoo dhan waxa weeyaan inaad ku raacdo oo aad wadaadkaadii marnaba aada ka soo horjeesan. Laakiin sida ninkii oo aad tiraahdo waanu simannahay, waanu wada hadlaynaa, waynu wada tashanaynaa, dee walaal, fiir, gabadha guriga aabaheed markii laga keenayey baatiga inkii gabdhaha walaalaheed ay ka furanayeen baa tiri. Shayga aad ku timaado waxaa lahaa yani realityga gurigaad imaanaysa, walaal, fadhiga ma lihid oo gogasha ma lihid oo.